Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, nimankii Yuhuuddii oo yidhi wax biyogelina oo aanu Hargeysa u haynaa ma jirto, wasiirka biyaha oo isna sheegay iyo qodobo kale. Intaynaanu gelin, wacyigelin baa ka socota qurbaha. Waxaan la hadlayaa dadka qurbaha joogay, waalidka ee carruurtooda yarraa 12 jirka ee under ageka nimanka drug dealers ku shaqaysanaya. Waa og tihiin, community baa leedihin oo laydin sameeyey Soomaaliyeed. Carruurtiina sida xoolaha inaa u raacdaan oo aad soo hoysaan yaa laydinka baahan yahay. Laakiinse wixii laydinku siinayey marka gurya kaga dhisataan xaggaa ee gawaadho cadcad ku iibsataan, carruurtii tuug iyo drug dealer bay noqonayaan. Horta taa qabsada. Hadhow bay onaya layma sheegin. Soomaaliya ee makhraati ka ahaada inaanu digay iyagana ile magacani meel walba waa ligan yahay. Annagana waa naloogu talagalay wixii ku socda iyo siday u socdaan inaan uga hadalno. Dhibaatada haysata carruurta yaryari waxa weeye waa waalidka. Wallahi inaan wax kale u iman. Ninkii iyo carruurtii inta wixii oo la iskhiyaameeyo ayaa guryo laga dhisanaya waddankii, gawaadhi cadcad oo faanana la iibsanaya inta hagbada la galo. Maxay carruurtii markaa cunaysaa? Waa su-aal jawaab leh. Waxay iga jawaabayo qurbaa jooga ma leedi ma iyadana ma wadahay. Anigu majoritygan ka hadlaya. Wax walba majority baa dilay, wax walba majority baa dilay. Waayo waan ogahay waxaa ku kala tegaysaan baan ogahay. Waa dufankaa wey waxaa guriga baabiinaya ee carruurta baabiinaya. Imika malaa 9 bilood bay maqnaayeen saddex walaaloo laba mataana yihiin oo wiil. Labada mataanihi waa 14 jiro, ka kalena ka yaro waa 13, waa walaalo. Brooks meel la yidhahdo saacadu jirta Calgary ayaa la laayay mid 12 jira. Wiig kadib markii la dilay kadib ayaa la report garay. Ay marka waa waalidka weeyaa dhibaatadan, cid kale uma iman. Waayo qofkaaga yar markaad raacdo ee iskuulku tegaya aad tagto, macallimiintiisa aad ogaato, kuwa uu la ciyaaraya aad eegto, siday yihiin aad aragto, socsocodkiisa aad aragto, galabnimadii aad aragto homeworkiisa isagoo shaqaysanaya, fiidkii aad seexiso, aad usii xidhxidho raashinkiisa, haddaad gaari ku qaadaysana aad geyso, haddii kalena aad baska sii saarato, hadhowna ku ag sugto. War maxaa kuu diiday? Iftiinkaad keentee naadna maxaa kuu diiday? Adoogid adoogid. Carruurta ha loo naxo, ha laga joojiyo waxan. Qaara dad kalaabay ku biilinayaan oo xaggaa jooga. Midh baan idiin sheegaya, dadka xaggaa jooga maaha dadkii aynu naqaanay abaalka lahaa. Run baan idiin sheegaya anigu. Waan soo gunaanaday, waa soo gunaanaday. Meel aanan ka dayin Soomaaliya ma jirto, meel aanan Soomaali ka dayin ma jirto. Anigu kaad maanta wax siisaa ee aad wax tartaa kumaba haysta wuxuu inuu fariidnimo kaaga qaadu moodaya, ama walaalka ha ahaado ama eedada ahaado. Walaalkaa iyo dad kale soo raacayo, markaasuu ku odhanayaa waxaanaa lay haystaa, i qabso. Sheekadaasoo maydaan maqal? Cabdiraxmaan Muusa, sheekadaa horta ma maqashee? Walaalkaa ayaa nin kale intuu yeedhoonaya i qabso, lacag baan ku leeyahay dheh. Hadda waa kii aa wada dhalteen, iska wada shaqdeen. Yani dhaqanka meesha yaal baan idin sheegaya. Sida wax lagu helana waad aragta ee lagu keenayo. Laba laba iyo 10 saacadood ayay ay cidlaa ka shaqaynayaan oo aanay fadhiisanayn. Markaasuu moodayaa in hadiyad lagu soo siiyey, uu iska soo xaadhay. Male, damiirkii baa dhintay. Waayo hadday damiir leeyihiin waxaasi waa uma taliyeen de.
Intay qurbaa kaga midaadeen may qabsadeen, way damiir baaran lahayn, buusho yarun baa loo qubaya, dabataa la qaadanaya. Marka waxaan leeyahay qurba joogta waaridka ah ma wada aha e, hooyooyinkan si wanaagsan ula hadlaya. Lacagta carruurta laydinku siiyo ee aa guryaha kaga dhisanaysaan waddankii ee aa baabi'inaysaan carruurta. Markaa inankii yaraa markuu iskuulka bareegiisa soo baxo uu cuno waayo, miyaanu istoodhada xaday? Idinkaan idiin dhiibay ilmaadareyaalow. Markaad se raacdo, esbaaggiisa yar u buuxiso, pocket moneygiisa yar siisaa, tiraado miida dawso, inankaa yar weligii kaa tegi maayo. Inankaa yari weligii kaa tegi maayo. Nabarka u soo qora, nambar buu doonayaa isagu hortaan khudbadayda dhammayste. Soomaaliya u soo qora, ya Cabdinaasir Baashi u soo qora, bar waxbuu hayaa kow. Markaa qurba joogta saasaan leeyahay, waalidkaan la hadlaya, weliba hooyadaan la hadlaya. Lacagtu aday kugu qoran tahay, gawaadhidan cadcadaad iibsanaysa jooji, carruurta ku ilaali. Maya mid walaashay ahoo waaye me ya waa hagaag. Taasi waa qodob oo waa qurbaha. Anu galo haddaba mawduuceenna anu galo, waayo Soomaali meel kasta ay joogto waa Soomaali wey. Qurba joog, meel kale joog, meel kale joog, Soomaali wey. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay nimankii Yuhuudda ahaa ee nacdalana nacdashi waxbaan biyogelinaynaa iyo waxii waa ka noqotay. Awal horena biyogelinumay socon, waynu ogna bayskaa Berbera loo socdoo laga doonaya Xuutiga laga weeraro, waanaynu ogna, horena waynuu sheegnay, saakana waa ugu celinaynaa, bal ina Ilaahay wax ka gelinsiiyo. Kamana celin karaan, kama noqon karaan muruxdiiyo maamulkiisii de already programmadoodii bay ka aliifteen. Iminka Kenya markuu joogay marba hudheel baa laga saaraya, wax la waa lagu daba socdaa, jawaan baa madaxa lagu gelinaya. Kamana bixi karo, ma diidi karo, wuxuu ku qaatay garan maysid, biyogelinni ma jirto, caawima ma jirto, saasuu bayskiina ku tagay. Oo falaasha iyo Yuhuud iyo fucking dhaybar intaasaa kala qaatay. Allaale waxay ku maqan yihiinna garan mayno. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Soomaaliya halkaasi waa qodob oo waa Yuhuuddii oo ka noqotay biyogelin. Nimankiina ay lahaayeen labada wiig soo ay lahaayeen biyogelin baanu soo tababaraynaa, waa been, basaasiin wey u shaqaynayso ay ku soo dhex qubteen oo markiiba jibkii ay gashadeen, biyogelintiina ka waraabiyeen oo aanay ka noqon karin, u shaqaynayaan iyaga. Haye, ka warrama, miyaanay cajaa'ib ahayn? Markaa wax laale wax ka jira ictiraaf ma jirin. Waxa loo socday bayska Berbera in Yaman laga weeraro, bayskiina way qabsadeen oo way haystaan. Wax allaale waxay ku haystaanna garan maysid iyo wax lagaga qaatay. Ictiraafna ma jiro, biyo iyo horumarin ma jirto. Ben Yuhuuddii baa soo qoraysa oo yidhi waanu ka noqonnay wixii aan sheegayn, waayo way gaadheen iyagu muraadkoodii. Sawiradii qurunka hadde ee marba taraamimka la tusayo Eeraan weerar ku qaadayo, waxaasoo midhan baa laga haya iyadoo laga dhaansanayo sidii wadaamihii goray. Waa hagaag. Taasi horta waa taasoo halkaa inoo dhig, oo waa magaaladii Hargeysa ee Isaaq lagu baabiinayay. Qodobka labaad, ninkii masaajidka wax la gala gaalka ayuu doonayaa inuu guluf ka rido. Markaa nimankii Sacadna way kala qaybsameen ee degana, ay leeyihiin dagaalkan anagu nagu dambaynaya. Qaara waa ka soo horjeedaan, qaara buushaa loo qubayoo waa abaabulaya. Reer Gaalkacayo haddii dagaal ka dhaco, Xamarra waa ka dhacaya, Garowgana waa ka dhacaya, Hargeysana waa ka dhacaya. Waayo waxa weeyaan isku xidhka Soomaali waa bridgekii. Markaad koonfur qabanayso, Gaalkacyoon baad ka degaysaa. Markaad waqooyi soo qabanaysaa, Gaalkacyoon baad kasoo degaysaa. Waxaan kale Gaalkacyo wixii halkan ka socga wada waqooyi. Gaalkacyo waa bridgekii Soomaaliyeed. Finish.
Ninkii masaajidka wax la galay halkaasu ka wada. Madaxaana furan ninkii beenta ahaa ee baarlamaanka ee imika uu dee magacaawday baarlamaanka, nin iyo cod waayuu la taagan yahay. Afkiibuu ku hadlayaa masaajidka ninkii wax la galay, afkiisii ayuu ku hadlayaa oo uu leeyahay nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo codaa dhacaya. No, waa khaatil al-Shabaaba oo ka xun Aadan Madoobihii imika Koonfur Galbeed loo dhiibay ee beenta ku qabsadaysna iyo masaajid ku xaareen. Ninkaasaa ka xun. Waxay ka xishoodeen buu isagu samaynaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasina waa taa oo waa nin iyo cod waaye. Gaalkacyana halkaasuu la taagan yahay. Waa hagaag. Waxaan gelayaa Soomaaliyay qurba joogtii maalmahanba wareegaysa, losers-ka ahayd ee Hargeysa iyo Burco iyo wareegaya, oo hudheelkii Isha Burco isugu tegey. Isha Burco la isugu tegey saaka. Soomaaliyay, meel ku qorta waxaan kula hadlayo, record gareeya, haya haya oo ha dhowto marka la isqabsado u saara. Waa yahay niman losers-a iyo wixii maamulka sheeganayay, kuwii degaanka iyo mayer iyo wixii iyo dowladaha hoose kii haystay iyo wixii baa ka nacnaclahaa meesha. Duleedadoodana waa lagu baktiyaya. Halkaana waxay ku cunayeen lacag. Kow, waxay ka hadleen Burco. Haddaan idhahdo nin saasaan ahaan jiray, hadda dhegaysta, sidaas baan ahaan jiray beri dee laga teg, laga tegiyo, waa laga tegey, maantaa taagan. Waa yahay, Burcaa loo buraanburayaa oo laleeyahay, amase loo la maagayaa oo laleeyahay Burco waa waddan dhaqaalay ahayd markaynu isku jiray iyo markaynu kala jirrayba. Waxay ahaan jirtay Burco meel macaano la yidhaahdo ee Burco oo caynkan iyo caynkan.
Incoming call. Incoming call.
Waa yahay, isug, isug.
Incoming call.
Isug waryahay.
Incoming call. Incoming call.
Waa yahay.
Incoming.
Markaa aan khudbad baan ku jiraa, isugde, isug.
Incoming call.
Ma dadkani waa finishte, gaas dhacday bay cabbeen.
Incoming call.
Waa yahay.
Incoming call. Incoming call.
Waa hagaag.
Incoming call.
Waa ku baktinayaa, sug.
Incoming call. Incoming call.
Yaa la maqlin be.
Incoming call.
Isug, isug.
Incoming call.
Waa yahay. Markaa Burco, Burcaan ka hadlaya haddaba saaka, Burcaan ka hadlaya. Burco yaa sidan u galay? Su-aal. Dhegaysta si wanaagsan ii dhegaysta, waayo maaha dembi aan leeyahay inaan qof kale ku xoqo. Dembi anigu aan leeyahay inaan qof kale kula wareegaalaysto, xaaraan caleyg. Annagaa nidhi baan odhanayna. Waa yahay, Burco Burcay ahaan jirtay, soo maaha? Haddaba yaa sidan u galay? Ila waxaa leeyahaa maxaa khaldan? Yaa khalday? Sidee loo khalday? Sidee loo saxaa? Sidaan dib loogu noqon? Gebigeedba noloshuba waa inta. War waxbaa khaldane, maxaa khaldan? Waxaanaa khaldan. Oo yaa khalday? Dee kanaa khalday. Oo siduu u khalday? Sidaasuu u khalday. Oo sidaynu saxnaa? Saasaynu saxaynaa. Oo sidaynaan dib ugu noqon? Saasaynaan dib ugu noqon. Ma jirto. Waayahay, haddaba Burcaan daliilinaya wixii sidan u galay Burco. Ninkii igu beeninayow, inta telefoonka waa kane halkaa ku qorane, intaad soo qabsato ila dooda. Waxaa taa maya, adigii aan subjectiga bedelayn, subjectiga adigaan bedelayn, waxa aan kaala hadlaya inaad igala hadasho oo aan meeraalsiga yaraa wadin, alxaqiiqa ayaan kaaga dhigaya. Waayahay, Burco waxa sidaa u galay beesha la yidhaahdo Habar Jeclo. May maqashaan? Andaliishu wuxuu haddaanay makhraati lahayn, aniga way iga hadhan yihin, aniga way iga hadhan yihin.
Wuxuuna haddaanay lahayn makhraati way iga hadhan yihiin aniga. Halkaasaan idin soo dhigaya qodobadeena, saasaan idinku soo qaadqaadaya. Waayahay, Burco Burcay ahayd, xoolaheedii noolaa waa la qaxay, waa la soo jabay, waa la soo noqday, xoolaheedii bay haysatay. Burco waxa sidaa u galay waa Habar Jeclo. Sida igu galeen aan idiin sheego. Kow, dagaal bay geliyeen sokeeye oo waa ninkaa maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye iyo Salebaan Yuhuudi dagaal bay horta geliyeen. Yaa geliyey? Albaabada soo xidha yaa yidhi. Wuxuu haddaanay lahayn iga hadhan aniga. Ina Kaahin, Saleebaangaal, ina Cali Abakor, qaar kaloo badan, qaar kaloo badan, nimanka dagaalka geliyey waa Habar Jeclo. Qodob halkaa ma ku haysa ee dagaalka sokeeye ka riday intay Hargeyso ka soo rareen transfer waxa looga soo rarayeyna in xoolaheeda nool la qaato oo la yidhaahdo inta dagaalku socdo Berberaha lagu cashuuro, mana soo noqon. Xoolaha nool in la qaado dabadeeto Habar Jeclo iyo Habar Awal baa ku heshiyo, Habar Jeclaa rartay. Maxaad halkaa ku haysaa? Baabaa Burcaynu ka hadlayna cidda u geysatay. Walaa Garxajis baan taaban, walaa Awal baan taaban, walaa Arab baan taaban, walaa Ayuub baan taaban, walaa Dhulbahantaan taaban, walaa Gabooyaan taaban, walaa Warsangeli baan taaban, walaa cid baan taaban. Waa Habar Jeclo cidda Burco iyo Bari baabi'isay. Anigu waxaan daliilhayn ma hayo. Xoolihii waa la raray, dig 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 Alberbera akayna ciddi siduu u cadaaday adiga arkay dee berkinaaska dhaadhu dhii dhaadhu dhaadhu ina ciddi waa fariidoo reer Burco ahay uu ka daba tegay Berbera maayaro ka noqdo, waa kaa la gurtay. Waa hagaag, xaq buu leeyahay. Ka soco. Taasi waa xoolihii noolaa iyo dagaaladii sokeeye, colaadda dee dadka laisu gelinayo. Laba halkaa ma igu haysaa? Waxa soo hadhay airportkoodii Habar Jeclaa gacanteeda ku xidhay. Madaxweynuhu Habar Jecluu ahaa, wasiirka duulista iyo hawadu Habar Jecluu ahaa, suuq dhulkooduu ku yaalay iyagaa xidhay. Garxaajis ma xidhin, Awal ma xidhin, Arab ma xidhin, Ayub ma xidhin, Gabooyo ma xidhin. Nimanka isha Burco ka nacnacle baan la hadlaya. Meeshu waa aalad gobolkan ciddii baabi'isay baan siday u baabi'iyeen baan idiin sheegaya, oo aan qodob qodob kuugu sheegaya, oo aan ciddi ciddi kuugu sheegaya. Ee dhegayso. Waa yahay, airportkii bay xidheen. Halkaana maxaad ku haysaa? Qodob ma ku haysaa? Gobollo aan jirin oo beena ayay sameeyeenoo 20 kilomitir Burco ma xukunto. Habar Jeclaa samaysay. Maxaad halkaa ku haysaa? Balate si wanaagsan ii dhegaysta. Iskuulkeedii Germany ina Gaafadhin ninka la yidhaahdo ayaa Jigjiga yar ka dhisoo ka qaaday Burco. Soo Habar Jecla maaha kaasina. Hoosu daadeg saaxib. Maxaa kuu soo hadhay? Soomaydaan maqal bariga Burco, galbeedka Burco? Soomaydaan maqal Habar Jeclaa samaysay? Nin Habar Jecla nimaan ahaynna ma yidhaahdo. Walaa Awalka degan baa yidhaahda, walaa Arabka degan baa yidhaahda, walaa Gabooyaha degan baa yidhahda, walaa Garxajiska degan baa yidhahda, ma yidhahdaan. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Ninka ka maqashaan waa nin Habar Jeclaa oo meel ka yimi bari iyo hawd. Haddaanu nahay bariga Burco, baleega car nin Garxaajisa, Habar Yoonisa oo bariya galbeed kala sheegaya, waayo waa muwaadin magaaladuu leeyahay kaasi, kana magaaladiibuu kala googoynaya. Markaa Burcada ka hadlaysaa waa tii Habar Jeclo. Kaagdegno ganacsatadeedii oo ilmo indha deer iyo Dahabshiil iyo ahaa waa ka guureenoo galbeed bay degeen. Hadda dhegaysta, ganacsatadoodii intay ka guureen iyo galbeed degan oo Habar Jeclay ahaayeen, iyagaa baabiyey. Markaa cidda inoo timi iyo ciddan ay u ooyeysaan iyo ciddana qurbaha uga timaadeen iyo ciddan kale waa og tihiine.
Inaad magaalada aad sidaa idinku u gasheen is-eersada. Burcaa Burco ahayd ma soconayso, idinkaa saa u galay. Oo wixiinan meesha jooga iyo wixiinan saa u farfadhiya ayaa u galay. Bal magaalo mida ayaa waxay ku leeyahay galbeedka Burco iyo bariga Burco. Galbeedka Burco iyo gabadha nin kale ka maqli mayso Isaaqa. Nin Gabooyaa ka maqli mayso. Nin Hartiya ka maqli mayso. Waa Habar Jeclo waxaa ku sheekeeya. Marka waxaynu ka hadlaynaa waayo. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, Xariirad ayaa maxaabiis ay ku kala wareegsadeen Ciise iyo Samaroon, oo niman Samaroona lagu wareejinayey, niman Ciise ku wareejinayay. Waxaan u malaynayaa Ciise iyo Samaroonna way soo fahmayaan. Waxaan u sheegayaa Ciise iyo Samaroon, dagaalkan idinka maaha. Dagaalkan waa la isku kindirayaaye. Dagaalkan nimankan ba idinku wada oo doonaya inay idin qabsadaan. Beesha Ciisaan la hadlaya, waxaan leeyahay Samaroon isma haysaan, Isaaq baa is haysaan ee badheedha. Anigu run baan idiin sheegaya, badheedha. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Oo waxa weeye Ciise iyo Samaroon ayaan la hadlayaa. Dagaalkani mid idinkaa maaha, idinka waa la isugu kiin dhiibi sida caadadu ahaydii. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay kii Shuwaalle oo Xamar u socda oo ina Xagaa iyo Maareeya u yeedheen oo doonayo maamulka Hiraab in laga qayb galo. Nin iyo cod waaye maamulkii Hiraabde, nin iyo cod oo Abu Dilaal ina Xagaa iyaba u yeedhay iyo ninka la yidhaahdo Maareeye. Soo maydaan garan. Marka been wuxuu ku leeyahay ictiraafkii Soomaali buu ku xidhan yahay. Hawiyow, maalin dhowta waa kii ku caayayey, waanan idiin sheegay ninkaasu hadduu idiin yimaado yaanu soo noqon. Nimankaasaana wata ina Xagaa iyabaa wata ninka layaa Maareeye. Ninkaas shuwaalada xidhan leh ee si walba idiin caayey ee dadnimo idiin caayey ee ilaa anigu waxaan idinku haystaa, anigu eeg tayda aan idinku haystaa waxa weeye caddayn baan anigu hayaa in Hiraab doonaya inuu Soomaali inqilaabo oo shaambadda haysto. Anigu shaambaddii Soomaaliyeed baan isku haysanaa, kuguma haysto gurigaaga. Waxaynu wada leenahan kugu haystaa macallinka weyn, macallinka weyn, waraa macallinka Alhiraab waxaan leeyahay baan kugu haystaa anigu. Anigu hamoodin inta gidaar futada geliyo sida magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex inaan dib u guranayo. Anigu waxaan leeyahay ee Soomaaliya cadde shaambadii baan doonayaa inaad dhulka dhigtaan, Soomaaliyana ay gebigeeduba kulaasho, ay tahdo aniguna tanaan degay oo ninkii macquule ee Soomaali isku wada karaya u qabto. Taasaanu socda shoodho Alhiraab, Alhiraab. Laakiinse anigu nasabnimadaada iyo dadnimadaada iyo dunyadaada waxba igama gelin oo kumaan caayin oo kuguma dilayo waxisii ogow waxaanu wada leenahaan kugu haystaa macallinka duqa ma fahasadino. Ninkan hooyadii cusbada ka ilowday shaambadaydiiba la niknikinaya, anna iyadii baan daba taaganay. Ya hanasnoo maqan soomaad maqal waa hagaag. Taasina ilmaadirayal ya waa taa. Marka Habar Jeclooy, waxba ha ku wareegine, bari ha lagu weydiiyo. Adaa baabi'iyey dadkaagii Habar Jeclo, degaankii bari waa idinkaa Dhulbahanta xabadda isla dul taagan ka daaya baan idin idhi. Dagaalkan idinku ku dambaynaya wadhagalaydeen, waxba ha warwareegina, waxba dembi aad leedahay waxba ha kula wareegi. Habar Yoonis halkaasay ka taagan tahay bannaan. In Cigaal dagaal bay kula jirtay, adigaa dhabarka u qabtay, adigaa dagaalka ku soo raray, adaa gurigaaga gubay, adaa garacdaada gubay. Wow ya markaa Soomaali waxaan leeyahay halkaa markay maraysay haddaba ninkii bal ninkii waxaanu hayo haddaan soo qabanayaa 70 qaalmood oo nirgaa tubayo loo soocay.
Ninkiinu soo garaacay oka maqaaxiluu moodayaa meesha. The time is running.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan, waa ku salaamnay. Waa dhalinyaro badan oo waxaanu nahay darawalla ah oo Central Africa ka shaqeysa. Marka waxaanu nahay inaan kugu hambalyeeno oo aan shaqada kugu macnaha kugu hambalyeeno.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxa weeye aad baan u dhegeysanaa, habeenkii waa dhegeysanaa, markayna dhafaan fiidiyoyaashaada waa kusoo ceshanaa, waan ku taageersanahay hawsha aad waddo, halkaa ka wad. Intaasaan rumeynaa ku nahay lambarkaaga waayahan oo dhan baanu raadinayn.
Waa gartay.
Marka aad baanu kugu taageersannahay sida soomaalinimada leh ee xalaasha leh, macnaha ay dadka u waaniso, dadka u wacyigeliso, dadka maskaxdooda u jeesto. Marka Ilaahay waxaanu kaaga baynaa, salaadii baa noo taagan, marka salaad baan aadaynaa.
Ilaahay idinka aqbalo, Ilaahay idinka aqbalo.
Ayo, insha Allah.
Aamiin, aamiin. Waaye waa hagaag, waa nimankaa iska shaqaysanaya Soomaaliyeed. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaal Soomaaliyeed waa taa. Markaa bal Samaroon iyo Ciiso wariya, meesha aad aragtay Yuhuud iyo diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii weerarka qaawan lagu soo qaaday, ayaa idinkuna qaara taageeraya nimanka Yuhuudda taageeray. Islaam baa waxay tidhi war oo cabaadaysa oo war laga odimsa tiri, war yaadhahen ila nin weyni waa yaqaan wadkii dilay Soomaalida maqal. Nin weyni ayaa tiri, malaa Ilaahay baa noo cadhooday oo Yuhuuddii aanu berkinaasini. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ila wadinka arkay calanka Yuhuudda Hargeysa uu sida roobka u daayee, Yuhuuddiina waa ka noqotee. Ilaahay baa kugu dhaariyey, bal maxaa u tala ah? Ila Yuhuudi ictiraaf wallahi dib bay u qaatay. Wax laali ixtiraaf awal horeba telefoon buu ahaa. Waxa loo socday uun beyska Berbera in Yaman laga weeraro, tiina beyskiina waa la haystaa. Wax laale wax lagu qaatay iyo wax la siiyey toona ma sheegin. Isagiina baaranooyay ku rideen, deriskaaga cagaf cagaf mari, under garoon qodo. Yaa maalintii dhowta Kenya tagay, 200 oo hotel baa laga kala bedelay. Jawaan in lagugu ridaa la doonaya u walaalku la marisee iska daa wuxuu ka helo bayskiina de waa kii isaga iyo waftidiisii iyo wixii nimankii lalahaa biyaa lasoo barayaana wax kalaa lasoo baray. Iyaga inta lasoo biyogeliyey ayaa la yidhi noo shaqeeya oo keena keena wixii Yuhuud maagaya oo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo xaafadahooda iyo Sheekh yara Sheekh Fariidka ay yidhi aniga daldalaaday hay soo baxdiye dowlad xadhigeed. Qul yaa ayuha alkaafiruun yaa Kariye heavyweight heavyweight aniga korkaa layga jaray buur warya. Sheekh maxaan ku idhahdaa, Sheekh Coldoon wadigii arkaya maalin dhowta Coldoon hadlay, wuu ka indhadheer isagoo waa wariye iyo kun waxbuu isku darsada diintii iyo kun wax oo kale ayuu Coldoon isku yaqaanaa, sida wax loo baadho, sida wax loo raadiyo. Wuxuu ogaaday waxaniba in dhowr 25kii nin inay yihiin basaasiin oo qaar kale sii qoranaya oo gebigeenniba Yuhuud aynu gacan gallay. Nacdal idin korta, nacdal idin korta. Ya bal waa hagaag. Markaasi xagge loo socdaa? Madaxaana furan nin iyo cod waayu la taagan yahay meelal kale. Shalayna waa anigu u maahmaahayo ninkii gaadhiga soo rartay, ninkii Balcad meesha la yidhaahdo ayay gidir ku siinayeen nimankii Hira. Waa dhaqankoodii. Hadda waa shaambadaa dhacday, ummaddaa baaba'aysa. Intay odhan lahayn waryaanahayn niman yow Hira waxaan inaga socon maayaan, ayaa macsuumad baaba loo dhigay. Aniga idinka warramay, nin baa gaadhi u raraayo, gaadhiga iyo waxba isagaa lahaayo, magaaluu soo taago, magaaladii baa boobtay. Niman meel taagtaagan buu tago, mise waa nimankan dhacaya ee de waxaygii boobaya, odaygoodii mo odaygoodii meeyi aan ka ergoodi kabdadii ugu sii dambeeyey kii la ordayey ayaa la wakaa odaygoodi. Bal haddaba Hiraabna waa kuwa odayaashood, siyaasiyiintoodiina waa inaga aragna. Nin nin qabanaya miyaad aragta? Waayo nimankan waxay ugu talagaleen ummadda Soomaaliyeed ee koonfur intaasoo sanadood dhisida waxooda inay baylahsadaan oo qaataan. Kuwii hore ay ugu galeenna waa kuwa laaye ku dhex aasay.
Halkana Soomaali buu ku leeyahay. Marka iminka loo kala dhaqaaqana, walaa Soomaali ma wadi karano, walaalayaal, Soomaaliyey toosey dadka ku ooya wayaga wey. Iminkana saasuu gelaya. Erey kasta oo uu ku lahaa isagu iminka ma isku shaabadaynaya. Walaa Uganda yaan loo noqon, Kambala soo maahayn, Kambala yaan loo noqon, inagoo suraalada dhuuqsanay oo shaararka luuqsanay yaan Kambala loo noqon. Ilaahay baan ku dhaariya, ma maqlaysiin midinkaan idin dhibaya? Yuu sheekaynaya markaa. Aha aha, yaa loo sheekaynaya? Ma loo noqda oo ma lagu dhex ceebeeyey? Haddaba saasaanay dowladna u noqonayn, dowlad u doonayn. Ay doonayaan dadkan inay qurun iyo qashaabirka un kula wareegaalistaan ummaddaa. Biyamaal baan la hadlaya. Biyamaalow, waad hubna waa haysataan, ciidanna waa haysataan, degaankiina maamul u samaysta oo nimankaa Hiraab iska soo eriy. Anigu run baan idiin sheegay, soo didiya barwaaqadiinna iyo dhulkaa Ilaahay idin siiyey ayay idiin quuri laayihin. Waayo nimankani waa daalimiin weeye, waxay doonayaan inay idin haystaan saa masaakiintaa raxan wey. Iska celiyo, soo didiya, laaya iyaga iyo aabahood. Run baan idiin sheegaya anugu saaka. Waa hagaag. Markaa bal ilmaadee rayaalow Gaalkacayo ayuu doonayaa inuu ka rido. Waad ogeydeen Axmed Madoobe shoppingku ka samaystay macal askartiisii oo firdhanaysa inay Sawaaxil u gashay. Intii Axmed Madoobe cunay mooyaane intii kale yaaci wadiga arkay. Maalintii dhoweyto wixii ku dhacay wadiga arkay. Ina Diyaano way khiyaamay, ina Diyaano way khiyaamay, yaa duqa waa kuu diray noo. Nin baa stupid ah. Horaan taa idinka sheekeeyey yaa hore. Hadduu yahay ilmo xalaal in ama deriskiisa lagu duulo, ina yaroo galbeed ka yimi qolista ama qof kaleba kaga duulo degaankiisa ama dadkiisa, ila waa isku midkii une. Deriskaaga marka la yidhahdo waa lagu duulaya, ninka ay fadhiisanaysaa adiga weeye, soo ma ogid? Ninka degan unbay fadhiisanaysaa. Kii tuugga ahaa intuu operationkiisa samay dib isaga noqonaya, dee lama lehe. Iminka wuxuu doonayaa Gaalkacyo intuu ka rido inuu Xamar iska fadhiisto. Dee waa hadduu ka caqli badiyo, de waa hadduu hee ka caqli badiyo. Marka xagee loo socdaa ya imika? Bal Ciisow, mid baan kuu sheegaya saaka. Samaroon dumar miyay kaa kufsata? Si wanaagsan baan kuula hadlaya, day dhegeyso. Xeeraad leedahay miyay diiday? Waa nimankan Isaaq baa diiday. Ee de ha kala saarin. Nimankan Isaaq ayaa diiday. Ninkii Samaroon wuxuu yihi waa lagu qabanaya. Markii Isaaq yidhi lagu qaban maayo, waa kii saxisila iskaga tegey. Waayo waxa socduu garanaya isagu in dariskiisa laysku dhufanayo, wuu iska tegey. Waayahay, dumarkaagana yaa kufsaday? Yaa xeerkaaga diiday? Yaa caaqila kuu Samaroon baa caaqila kuu samaynaysanaya salaadin mise Isaaq? Sagaalkan nin ee macal qoryahoodii iyo waxoodii la qaatay, ma Samaroon baa qaadatay? Inaad waddo khalaysa marayso soo maartid. Adiga Samaroon dhul baa idinka dhexeeya, waana madaxaana la isu kingeliyey. Ninka isu kingeliyeyna waa ninkaa Samaroon. Dib way garatay xaqiiqada imka waxaan ka hadlayo, way fahantay. Waayo in oberationa lagu samaysto oo mashruuciyo lagu fulisho, iyagiyo Ciisena aanay weligood kala dhammaan bay doonayeen. Idinka iyo Ciisena inaydaan kala dhammaan yaa la doonaya, iyaguna hawlahooda wataan. Hadhowna si wanaagsan ii dhegeyso. Hadhowna nimanka la yidhaahdo Jibriil Abokor dhulkii ay isku haysteen iyaguna qaadaan.
Ya hadda eeg, ma garanaysaa? Cajaa'ib markaa weeye. Ya talo muku Yuhuudda abaryonisfensh hadee waxba ma qori karayaan. Siciid Salaado soo qabso, waxa ka hadal ma jirto. Waa nooca Yuhuudda. Eeg, qabiil ahaan ninkaasi Ilaahii abuurtay wuxuu ka jeclaaday nin Yuhuud raacay. Ya waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, Hawiyow, war wallaahi way idin kufsanayaan Biyamaal iyo bilaahi iyo tallah. Ya mar baad khiyaamaysa, mari dagaal laha daga buu yidhi, laba jeer dagaana istagay. Waa nooca qabyaaladda fidiya. Qabyaalad baa la fidinaya ilmaade raya. Meel allaale meelay ka timi iyo meelay u socoto qabyaaladii qalin iyo warqadiisu yaallo. Hadda eeg, xafiiskiisaa u furan yahay, telefoonka, qalin iyo warqadii yaa looga cararay ilaa masquuliin la falaashgaraynayay ayaa looga cararay. Afuftiseen markaasaa waddan dhan baa looga tegey. Halkan la taagay, nin iyo cod waa, nin iyo cod waa, nin iyo cod waa, nin iyo cod waa. Walaan isugu sheekaynaynay meena cajaa'ib ahayn. Cajabey, cajibey, cajabey, cajibey. Cawaya ayaanay caqligaad xadaysaa. Saaka intaasaan kusoo golobay, inta qodob aan idiin qeexay waad aragtaa. Waxba qurba joogey Burcaha ka hadlay, Burcaha Habar Jeclo weydii. Burco indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba waxa engejiyay waa Habar Jeclo wey. Ganacsato, siyaasi, dadnimo, wax kastay lahayd iyagaa bixiyey. Oo iyadoo layska dhisaya Hargeysa, ilil ilil reer Hargeysaynu nahayo, Jigjiga yar baynu wada degaynaa. Gobolkii dhammaa xaafad baa la siistay ay la degayin. Markii dambena la yidhi taayira u yeesha, joogitaan bay Hargeysa kaaga baahan tahay. Nin gurigiisii nacay Ilaahay waa nacayaa dee. Meel lagaa jecel yahay markaad ka tagto, bari oo nalaga jecel yahay oo aanu dad ku nahay marka ka yaacdeen, meel lagaa neceb yahay isku dhaqan ahayn marka gasheen, waadkaa waxaasaa ka soo baxay. Markaa midda qura ee lagu badbaadaya waa degmana caynabaa leedihiinoo xanaano male. Hudheelkaa Isha Burco markii la dhisayey, dhibaatada Habar Jecle Habar Jecle u geystay, ninka dhisayay loo geystay miyaa ogti ee ina Muraad u geystay? Wuxuu yidhi haddaadan sheerin iga siin, waxaan odhanayaa sumcad xunaan hudheelka u gelinayaa, walacwalacdaa lagu sameeyaa. Burcana dee waa wadaa wadaado si looga xidho. Tii ka dhacday wadigaarkay yaa baabiiyey. Yaynu u sheekaynayna marka, yaynu se ka hadlayna. Haddaba dhegayste, waayana socdaalkii ku maray sadaradii dhuuto waa hagaag. Marka ayaynu ashkatoonaynaa nimankiinan nacnaalahow aan idiin saara Soomaaliya. Haddaba eeg, tani waa tii aan ku hayay, bal waxay ku sheekaynaya haddaba Habar Jecla dhegaysta. Garxajisow, Awalow, Arabow, Gabooyow, Hartiyow, beri baa ka tihiin Burco baabeedi. Habar Jeclo ha la weydiiyo, ganacsatadeeda ha la weydiiyo, Habshiir ha la weydiiyo, ragga baabiyey buu ku jira. Aha, weli korankii kama hadhin. Maynaan dayaad mooda korankii ninkii saas soo qalqalluucin jiray ya mudhuxow meeda Yuhuudi waa la ictiraaf aw ictiraaf, ictiraafka beel, ictiraaf beel ilaa baanu kuu barinay. Hadaaqsi gabay ilmaadeerayaalo waa kuwana ila dhegeysta. Soomaalay, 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 ila dhegeysta. Waa Burco ay ka sheek kii yaraa bidhaa fadhiya, waxaa hadlaya waa caynkan. Ma hablaha iga eedla aniga habluhu. Cabdirasaaq Maxamed abti, aad baan ku salaamaya. Aniga iga eedla habluhu.
Habar Jeclo iyadaa Burco baabiisay, waanan idiin daliiliyey. Hargeysa nin iska shaqo tagay muxuu ka badan, inta ka badan baa joogta. Mee Dahabshiil Nooho u soo buufiyey, markaasuu yidhi waa ambulance 1.5 million yuu jaamacadda Hargeysa ku caawiyey, waana reer Burco. Ilmaha indha dareemay waa kaceen oo madaxa suwaalla madaxa isu geliyay, maka ways haystaa. Yaa baabiiyey? Yaa ka soo raray? Yaa sidaa u galay? Maxaynu dadka kale markaa Burco beri bay ahaan jirtayoo nanana dee way ahaan jirtay, meeday? Yaa saa ka dhigay? Isweydii, isweydii dee. Soo noqo reerkaysa way tashkiirinayaan. Markaasaa ma maqashay dawacadii teediina ka tagtay, tii nebigana aan gaadhin, waa caynadaa Habar Jeclo. Hargeysana waxaa la yidhahdaa taayira u yeelo, joogitaan bay kaaga baahan tahay. Nin gurigiisii diiday guri la'aan buu noqdaa. Habar Jeclooy, bari oo dhan adaa baabiiyey. Dhulbahantii imika uu iska kaa celiyey, waad baabi'in lahayd. Eedab iyo anshax buu kuu sameeyey, asluub iyo qiyaas. Yaa sidaa u gelaya dalka? Isaaq yaa baabi'inaya? Waa idinka. Marka idinkii isbaabi'iseen ee deris baabi'iseen ayaa Isaaqna baabi'inaysaa. Bal imika Ciise Samaroon yow jawaaba, waa aragteen dee. Mase waxaa laga hadlayaa Burco sidanay ahaan jirtee iskuulkeedii Germany Jigjiga-yar Habar Jeclaa ka dhistay. Jigjiga-yar waa xaafad, yaa gobol loo rara. Xoolaheedii noolaa Habar Jeclaa rartay. Garxajis baa ku yimi, dagaal baaba ku jiray. Ina Cigaalow aan wada yeelan Garxajisa gaajoode. Aye, airportkii yaa xidhay? Habar Jeclo. Madaxweyne iyo duulistii hawada Maxamuud Xaashi waa musharax kax joker baabu la baxay siduu Habar Jeclo kufsanayay. Yaa macalinka waa maxay baroortani? Habar Jeclo salaadu halkay ka xidhmilaaday waa ogtihiin, waa ganacsatadiinna, waa cumaamadihiinna, waa idinka, waa waxa weeyaan wixii Burco lahayd oo dhan oo Hargeysa u rarteen. Waa idinka oo kala qaybinaya. Nin kasta oo kale oo degani bari iyo galbeed Burco ma kala sheego, ha ka yaabin. Waa Habar Jeclo ninka haddaad maqasho galbeedka Burco, bariga Burco, waa Habar Jeclo. Nin Garxajis ma odhan karo, nin Arabi ma odhan karo, nin Ayuubi ma odhan karo, nin Gabooyi ma odhan karo.
Incoming call.
Anigu run baan idiin sheegaya.
Incoming call. Incoming.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abti, waan ku salaamay, ma fiican tihiin?
Waa fiicannahay, warran abti.
Abti waa alxamdulilah, maasha Allah. Oo maxaa abti, maxaa Yuhuuddii maxay rabtaa baa layidhi?
Yuhuuddii Maya, way ka noqotay wixii ay lahayd, biyaha iyo baanu ku caawinayaa.
Maxay ka noqotay?
Dee wixii ay lahayd waan ku caawinaynaa waqooyi biyaha iyo niman ay usoo tababaraysay iyo wax miyaad ogeyn 25kay qaateen iyo
Haa, yacni waxaan maalgelin lahayn baan ka noqonay ma ka
Wahaa, shaqo Ilaahay kuma lihin, dib ay gurteen badde oo waxa soo qoray wasiirkii
Oo xaggee lacagta keeni? Oo xaggee lacagta ka keenan? Maraykan baa lacagta siiyee.
Wasiirkii Wasiirkii biyaha yaa soo qoray oo yidhi way ka noqdeen wixii ay sheegayeen Israa'iil inaan waxba ka jirin.
Lacag bay haystaan.
Intay doonayeen way gaadheen de, iyagu bayskaasun bay doonayeen, wax kale u socdeen ma jiro. Yaman laga weeraraya wado.
Oo horta marka hore yaa iyagu caqligooda ma lacag bay ka sugayeen Yuhuudda?
Haa.
Inaa ila dadku aakhirana ma aadin, adduuna way ka tageen.
Wadamaha kale la sugayey, waxaa la sugayey maalgelin iyo biyo oo Hargeysa burbur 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 waxaasay sugaygeysabeen.
Oo weligeed ba yaa arkay Yuhuud wax hagaajisa, Yuhuud wax fasahaadisa oo wax kharibta mooyaane? Yaa weligeed ba arkay adduunkaba intay saarnaayeen? Yaa arkay iyo cida wax u sameeyeen iyo cida wax u qabteen?
Wallah Loo arag walle.
Midda kale, iyagaa la masruufaaye, iyagii reer galbeedku masruufaano, maxaa la yidhahdaa, xitaa shirkadaha, xitaa wax walba iyagaa lacag loo gooyaa. Xagee lacagta ka keenayaan? Xagee ka keenaan lacag? Ma lacag bay haystaa?
Lacag marka si loo eego way haystaan oo waxyaabaha adduunka dee dhulka reer galbeedka iyagaa waxyaabaha ugu badan haystaa. Laakiin haddana saasay tahay, weligood lama maqlin yuhuud baa meel wax ka samaysay. Adduunkana wixii soo dhacayay intuu qur-aanku sheegay weligeed ma maqlin yuhuud baa meel wax hagaajisay oo meel wax samaysay oo fadaro socdee. Marka yuhuud bay wax ka sugayeen. Midda kale caqligooda iyagu waxay xoolo yuhuudeed bay sugayeen inay cunaan oo maxaa la yidhahdaa anfacsadaan miya adduunyo. Wallaahi bilaahi dadkan subxaan Allah waxay nool yihiin yacni waxaad u malaysaa duurjoog. Yuhuudda shuqulkeeda ma yaqaanaan, dhaqamadeeda ma garanayaan. Hadday rabaan inay gartaanna dee way garanayaan, qur-aankiiba ku jirtaaba. Qofkii qur-aanka raba inuu akhriyo ogaado dee wuu maxaa la yiraahdaa wuu ogaanaya waxay tahay, because ilaahaygii abuurtay baa sheegay. Ma ilaahaygii abuurtay baa cid uga waran tahay? Ma ilaahay baa cid maxaa la yirahdaa ka garanaysaa? Ilaahay baaba idiin sheegay. Alla Soomaalida caqli xumaa. Ta kalena waxay fasahaadiyaan mooye iyagu weligoodba khayr horta kama shaqeeyaan. Weligoodna ma maqlin yuhuud baa meel wax hagaajisay iyo meel wax samaysay iyo wadan hebel waxaa la samaysay, weligay ma maqleen, manaba dhacayso. Wixii Ilaahay sheegay abuurtoodanba saas ahaynba, say u abuuran yihiin iyo noocay yihiin. Iyagu dantooday gaadhayaan, dantoodiina way heleen. Maxaa la yiraahdaa, maadaama adduunku iminka haystay oo wixii ay samaynayeen iyo dadkii xasuuqayeen iyo adduunkoo dhami nacay, oo macaa reer galbeedkii nacay oo shacabkii reer galbeedku nacay oo adduunkii kusoo yaraaday, iyagu waxay doonayeen wax kale dadka iskaga jeediyaan iyo meel kale dadka ku jeediyaan bay doonayeen, dee meelay ka baxaan bay rabeen, because adduunkii oo dhan baa nacay wixii mudaharaadayey, wixii nacay, wixii maxaa la yirahdaa reer galbeed bay ahaayeen. Xitaa dadka muslimka xitaa may mudaharaadayen, midda ogaa oo loomaba ogola inay mudaharaadaan, iyaga sanamyaa haysta dee. Marka adduunkii laga nacay oo xitaa maxkamad loo jaray oo xitaa dee adduunkii uu kusoo yaraaday, ciddii wax kasii raadisaa dee iyadaaba awalba iyada awalba maxaa la yidhahdaa maskaxdu foorartay, maskaxdu maqluubka u rognayd. Marka midda kale iyagu muhiimkooda waxa weeyaan iyaga meesha waxa kasoo gelaya, iyagu maxaad meesha geynaysaa maaha, waa maxaa adigu meesha maxaa kaaga, maxaa ka helaysaa, maxaa wax ka kharbudi kartaa, maxaad meesha kaa soo gelaya, maxaad ka heli kartaa, ma garat. Halkanna hadday jooga horta way joogaan oo de meel imaaraad yimi, anuyna muddo joogeen oo xilligan ka hor joogeen baan aaminsanahay, wayna joogaan. Sababtu tahay baasaboorro kalay wataan, iyagoo sirdoonkoodiya, iyagoo sahana, iyagoo wax kasta bay waxay wataan baasaboorro kale oo waxay wataan dee reer galbeed ay wataan. Marka meel kastay joogaan, halkan keliyana ma joogaan, meel walbay joogaan, meel kastoo dhulka Soomaalida bay joogaan. Waxaa iminka soconaya haaf baa iyaga ah, waxaa Xalana jooga, waxaa meel walba jooga. Meel imaaraad joogana dee kama maqnaa, isku lamaan yihiin. Maxaa la yidhahdaa, laakiin halkan inay ama Xuuti baa duqaynaya, waan arki doonaa ayaamaha soo socda, ama Xuuti baa duqaynaya ama Iiraan baa duqaynaysaa.
Abti laba midh Abti laba midh baan u baahanahay.
Taas waa buruuf.
Laba niloo, laba midhoo.
Abti waad arki, waa buruufba taas waad arki doontaa Hadday wax weyn meesha ka arkaan, waayo ayaan dhood wadig waa iyagii soo dhigtay, maaha kuwa soo dhigtay, ma ahayn kuwa Yamaniyiinta, ma ahayn.
Laba tayna laba tayna noola. Eeraan bay ahayd.
Iiraaniyiintay ahaayeen. Intaa yar qariidadiiba intaa yar ka soo jarteen oo ka hadliyeen, ma garanaysaa?
Ila wax ina cidino carar.
Marka, markay iyagu arkaan, ha markay arkaan inay maxaa la yiraahdaa, ay sheekadu wax weyn meesha ku arkaan, inkastoo haddaba laleeyahay dee midda kale dee iyagu waxay ku lifaaqayin mataqaanaa, waxay la socdaan Maraykankii iyo shaydaankii diracyada dheeraa meesha keenay, way isku yacni dee way isku dhex jiraan, way isla socdaan, meesha way wada joogaan.
Ila abti waa wax ina cidino carar.
Ha gaadho way duqaynayaan.
Marka iyagu halkaa wax ka arkaan, because iyagu cidna kama dee cidna kama haybaystaan, cidna wax ma bahalkeeyaan. Gooray duqeeyaan way duqeynayaan, taas waa proof. Hadday iyagu ka arkaan ila danahooday raacanayaan, cid walba danaheeday raacanaysaaye. Iyagu markay meesha ka arkaan way duqeynayaan. Sababtu tahay mana rabaan in meeshii lagu soo xoogaysto. Waadna arki doontaan.
Sax.
Indhahay ku hayaan. Marka waqtiyada soo socdana waan arki insha Allah, waynu arki doonaa. Ma garatay? Horta taas waa taas. Ciddii wax ka doontayna awalba iyadaa madaxa u dhacday maqluubka u rogneyd. Garanaysaa? Adduunka weligoodba waxay fasahayaan mooye weligoodba waxay hagaajiyaan lama arag.
Wallaan loo arag, wallaan loo arag.
Maba la arkin de Ilaahayga Abti, ma Ilaahayga abuurtayna uga cilmi badan nahay, uga aqoon badan nahay Ilaahayga abuurtay samaystay.
Wallaan loo arag. Maya. May. Wallahi abti, may, wallahi may, may.
Dee may weeyi. Waa may.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ta kalena waaba la biilaa, iyagaa la biilaaba, xaggee dhaqaalaha ku haystaan? Way leeyihiin ganacsatayaal iyo waxyaabadii way leeyihiin oo reer galbeedkii dhulkaa ku haystaan. Oo maxaa la yidhahdaa, reer galbeedka dee waa kuwa madaxa ka yara haysto oo marba filim bay u saaraan moogta dee adduunka inta waddankaa yar baan ka haysanaa, muslimka oo dhan baana necb. Dee waxay akhriyaan dee cid kasta way iska taqaanaa, ma garanaysaa? Iyo waana la neceb yahay iyo dad barkaysan baanu nahay iyo nebiyadii oo dhan baa naga soo baxay. Dee waxaasay marba dhinacay doonaan bay ugu jeediyaan. Waana dhaqankooda, mar way ooyaan, mar way waxay dhahayaan waana la neceb yahay, mar way hanji, marba nooc bay saaraan. Garatay? Markuu Qur-aanku ka sheekeeyana Ilaahay uu miyaa buu kuu keeni. Taas horta waa tii Yuhuudda, waa taas. Midda kale abti baan rabay in qayla ka soo hadhay Hargeysa iyo Burco, gaajana marisay, maxay tahay waxaan?
Abti nafsigiina.
Manacalaadii Yuhuudda laga soo xambaartaa ku dhacday waa xaqeeyo.
Islaam weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxide ayaa waxay tidhi, nin weyn waa yaqaan wadkii dilayey, waryaadhahe, malaa cadho Ilaahay bay nagu dhacday oo anigii Yuhuudda raacnay, wixii aynu nidhi cadho Ilaahay ayaa malaa nagu dhacday. Wada wada.
Abti oo midda kale Jabuuti iyo dhinaca kale Soomaalida galbeed miyaanay ugu furnayn?
Maya, maya, waa laga xidha.
Xagee laga xidhay?
Meel walba dee.
Ma Jabuuti?
Wallahi waa ka xidhan tahay, maxaad ka sheekaynaysaa?
Jabuuti may xidhan tahay Lawyacado?
Saa tahay, way xidhan tahay Lowyacado, maxaad ka sheekaynaysaa? Tan kale weliba xagga Ciise laga galana waa xidhan tahay. Waa ku sidee? Waxa u furan oo baaba oo imika xidhmaya Wajaale dasad. Ogaadeenkiina waa kuwii farfareeyay dalkiisii inanka yare ku qabsanayay.
Ilaaga haa, wiilkii yaraay oo la dhahayay way dhaleen haddana Wuu dee maxaa la xidid buu leeyahay oo
Maxaad ka sheekaynaysaa? Horta kulli waxa ugu daraa Waxa ugu daraa.
ayaa dhexdaas la wadwaday. Haa, waan arkay ayaan social media waxaa la wadwaday.
Inankaa yar ee ay dhaleen ee ka qaba oo alaab keenay baa layihi hebel hebel bay u xidhantay ayaa kuuhi keen. Hadda gawaadhidoodii baabtay ay baradhadii iyo basashii iyo wixii guraya hadda ege oo dhul Ogaadeen maraya wardhee atataa ununu alalaa utatu. Caqliga abtiyaashaa iyaga isa soo xidhaya, wallaahi iyaga isdilaya. Aakhira waxaa imanaya imika dagaal soka, iyaga isku dhufanaya, ogow markay meelay ka baxaan waaya.
Abtiyo ma garanay beriga qaylo unbaa meelaha ka socota.
Ma dhadhowa abti Abti nafsiga Marka Gurigaaga iyo degaankaaga marka nafsi ka gasho kuu soo dhixi maayo inay cabaadaan.
Gaaja dhimanay sixir barar. Ila Jabuuti baa xidhan. Yaabti.
Ilaahay iyagaa weydiistay, waanay ku dhacday, waanay ku dhacaysaa ilaa ay toobad keenaan. Saasay ugu soconaysaa Ilaahiye wado.
Haa abtiyo, Jabuuti bay la xidhan, okay.
Meel waliba waa xidhan tahay.
Jabuuti waxaa kasoo Jabuuti horta dhinacan maaragtay abtiyo, dhinacan hadda xidhan dhinaca dee dhinaca Sool.
Imika meesha abtiye lagu yidhahdo Saylac Soomada Idhagayso, meesha lagu yidhahdo Saylac waxaa laga rari jiray kootarabaanka Itoobiya la gelinayo. Dee dhegayso.
Ah, okay.
Ayaa laga rari jiray, markaasaa dhulka Ciise la mari jiray gugugugugu, halkaasay abtiye diri dhabe iyo yaa Herar ka geli jiray iyadaan cidi arag oo rag baa ka wada shaqayn jiray Etoobiya. Caynkan tiibaa xidhantay abti hirig.
Muu kale abti berigan qaylo
Wajaalena abtiye Wajaalena waa kacaysa. Eeg, Wajaalena cashuurtii baa lagu kordhiyey. Waxay dhahaan waanu xidhaynaa meheradii xaggeena dee.
Haa, marka hadda il keliya furan dhee.
Il yarow iyaduna baqbaq iyo balaaya ka buuxo, way sii xidhmaysaa.
Okay, marka abtiyo, xagga dhinaca Sool ma taqaana, dhinaca waxa ka iman jira wixii koonfur ka iman jira ka iman jira moogtahay.
Innaa lilah, miyay waalan tahay inantu? Sool waaba meesha lagu noolaa bay hayde. Muusey, cambeey, babayey, waxaan eeg xaggana Etoobiya ma inagu soo gelaysay, xaggana ma soo gelaysay, saasay qudraddu markaa ku jabnay.
How? Ha, dee wixii Beledweyne iyo baabuurtii Beledweyne waaweynadii waxaas dhinacaasay ka iman jireen moogtahay, halkaasay dee waddada dheer ee Soomaaliya oo dhan isku xidha ee Soomaaliya oo dhan dhex martay bay soo mari jireen.
Abti Abti, waxaa dhacay ila imika dadku dadkani wuu dhintay ee ma noolee.
Ha. Ha.
Berigii dee colaadaha sidaas eeg, dadku saa isuma nicinoo xuduuduhuna way isu furaayeen.
Sax.
Ayaa waa edheedhayada iyo dabadeeda waa hawdkaa dee saferiya aynu degno ee Etoobiya.
Hee. Sax.
Dabadeeto islaan idinka ahoo oday annagii qabaa intay tagtay halkaa ka lugaysay ayaa waxay gashay ayaa waxay gashay Qararo.
Hee. Hee.
Waxay ka soo qaaday sonkor, awrna way kaxaysatay.
Hee.
Malaa bilo shaah lama cabin ereyadayda.
Hee.
Dabadeeto dee soo xuduuduhu ma xidhno, dadku colaad maaha.
Dalasakar baa ka dhacday. Haa, dee dadki waan isu gudbaynay.
Dadkii baan isu gudbayne, wax weliba way yaaleen, magaalooyin baan la gelayn dadkii injiro. Dabadeeto awr bay kaxaysatay, awr sonkora bay soo rarto, lasoo siiyey, lagama soo iibin xitay.
Hee.
Beeshii oo meesha taalla
Ha.
ayay dhex keentay oo dabeeto waa loo qaybqaybiyey, mid kiilo hesha, mid nus kiilo hesha, mid 2 kiilo hesha, siday isu kala xigxigeen dee.
Hee. Reer miyigu waxa la yiraahday oo intaa kaa dhex galay, waxa reer miyigu wax kasta haddii la siiyo shaah la siin yani in wax la siiyo maaha ma aqbalsana.
Wallay ka tahay wallay ka tahay Haddaad neef u soo qasho geedaysan iyo raashin caanale haddaad u soo qasho, habarteed bay ka tahay ilaa uu ku dhufto. Xitaa wuxuu ku odhanayaa falaas haddaad kaga shubto wuu xanaaqayaa, waayo killigoo qiiqaya waynaad u dhiibta abtii oo canii geel ahaa ama kii riyaale.
Hee.
Markuu laba ku dhufto ayaa abti iimaanku soo gelay.
Hadda Ha.
Soo ninka kaaga sheekaynaya dhulkan iminka solomadooda berigii faadhfaadhanaysay.
Ha.
Aniga igan kula hadlayaa galay shaah meesha laga sool joogto jaadhade oo Dhulbahante aana qof aan hayna aanu fadhiin ayaa waxa ii jirtay afar iyo adigu saacad waxla baan ku gaadhaya laba lugoodka.
Ha. Hee.
Qurulugudna 2 saacadood iyo badh.
Hee.
Dhulbahantaan ayaga dhow baan ku wuri waa gala. Markaan labadii koob ku dhuftay Shaahdee, markaan labadii ku dhuftay yaa miirkii igu soo degay oo nimankani waayo in dhegaysatee sheekaa ku wadaaye.
Hee. Ma shaah baad doonanaysaa? Shaah xitaa col meel jooga dadka bay u gelayaan.
Ma jirte, ma jirte. Shaaha iyo buuriga waxa loo galaa geeri waa ku sidee intu i dhegayso.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
I dhegayso abdi, tanaa musalsalee dhegayso.
Hee. Hee.
Dabadeeta sokortii bay qaybisay, waa caynkan hadda odayaa reerkii beeshii meesha deganeyd ka mid ah
Ha.
ayaa habeenkii malaa sokor guuraha loo keenayoo aan odaygu ogeyn dee.
Hee.
Markaasaa odaygiibaa waxaa lagu yidhi sonkor baa laga keenay galbeed. War baa kusoo binax yidhi moogtay, sonkor baa laga keenay galbeed oo dhoqoshay maqaaxiyihii in la furo. Hadda habta dhegayso, yaa laga yaabaa. Markaas halkaasuu maamka ku haya intay dhoqoshay ku qaadanayso.
Hee. Inuu aado.
Markuu haddee lugta intay ku qaadanayso uu ka soo shaaho oo bal hadduu sonkor reerka uga soo helayana uga soo qaado.
Hee.
Isbaxdii buu isxaamxaamtoo markuu intuu diyaar garoobay maamku wuxuu ku hayaa dhoqosha ayaa uu isleeyahay dhaqaaq ba islaanta tiri hebelow, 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 kaalay.
Hee.
Wuu yaabay, naa maxaa jira? Saa wallaahi falaas shaahaysde. Markaasuu yidhi naayaa xaggaad ka keentay?
Hee.
Markaasay tiri heble ayaa qarara qabatayoo dee awr sokoraa reerkooda u soo rarayo beeshay u qaybisay. Gobanimadan kuu sheegaya ay dhegeyso.
Sax.
Dabadeeto wuu naxay, wuu gariiray odaygii.
Shaahii buu miidadowsaday. Markuu shaahii cabbay, ilay dhoqoshay markaa reerkuna sonkor wax ka maqan oo kale dadkaa ma jiro, waa shaah sonkor weeye waxaan la raadinaya ee geerida loo gelaya. Dabadeeto wuu tegey magaaladii Balidhiig buu tegey isagoo laagandee, isagoo laaganoo shaahiisii iyo wixiisii sii cabayoo aan dee maskaxdii caadi u degan tahay, miyirkii ku soo noqday.
Oo miyir u soconaya.
Miyir u soconaya ayuu tegay oo dabeeto waa u sheekeeyey, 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 sheekeeyey. Masaajidkii baa la galay salaadii duhur. Waa la salaamad maqsada. Marka waa dhul colaadeeda, waa la iswaraysanaya, waa caynkan, waa caynkan. Ninkan ma hadli jirin oo dadka maaragtay munaafaqada iyo waxan iyo de ku dheereeya iyo colaadda iyo balaayada oga maaha. Fartuu taagay. Markaasaa la wani hebel baaba maanta hadlaya, hebelkaadi kaadi hebel war hore masuul ne wax kale uma kicine, su'aal baan idin weydiinaya. Gabadh islaantii sokorta keentay ee ka keentay Qararo ayuu yidhi, niyow islaanta gabadha la yidhaahdo heble hebel qabo, wax kaartadeeda haya ma laydinku ogyahay?
Wuxuu kasii fekerayaa sonkortii hadday dhammaato meeshii kale lasii marmari lahaa.
Wado abti, wado, wado, wado.
Waan saasaan maqlay, waxaan maqlay reer miyiga haddii wax kasta la siiyo, shaah la siin, inaad xabad siisay ma dareemayaan yani, ma aha yani.
Abti, kooriskiisa waan qaatay anigu yo aniga kaaga sheekeynaya ila kiin gashay ya baalkaas reer miyigu.
Dhinaca kale aad u gudubtay miyaa shaah u doonatay?
Demee waalanta inuu tubo dee maya, way igu fogtay soo Qorilugud maaha dee 2 saacadood iyo baryaa lugeyn karaya, waa 40 minute waa ku sidee.
Daa yani waa soo eegtay labadii meelood.
Labadii meelood baan soo eegay. Ilaahay baan ku dhaartay, adeenti Dhulbaante waxaan haynaa eriyada joogay iminkana salamadaba halkaa kale waan galay Kalshaale oo balligu buuxadii. Markaa eeg, lagama dhigo magaalo mayhayn, awrtaa lasoo raraa, baylisooyinka iyo waxaana lagu soo raraa iyo dee shaaha. Habeenkiina waa dib baa loo raraa, guryihii baa lala tagaa dee. Dabadeeto halkaasaa waa dukaan awra.
Waa la isugu yimaada, waxbaa lagu kala wareejistaa.
Koobkii faraa lahaa miyaad ka ama kii faraa lahaa bahal kooboo cadoo fara leh kowdhade. Markaad laba ku dhufato ayaa iimaankii soo noqonaya, iimaankii tegi.
Subxaan Allah. Reer miyigu haa wallahi shaah bay kaga dhigan tahay. Abtiyow, maxaa la yiraahdaa, sheeko berigana waxaan maqlayay gabadhayadii Mrs Attention baan maqlayay oo maxaa la yiraahdaa, sheekada maxaa ka maqashay Miss Attention?
Tuma?
Gabadhayadii dee, inantayadii.
Abti.
Inantayda Attention ma taqaanid?
Ma aqaan wallahi abti.
Ma inantii Hargeysa tagtay?
Waana laga abti inantayada taasi abti waa ciyaal xaafe, waa ciyaal xaafe abti, iska wado.
Daaya, waxay rabtaa iska ahaatee ikhtiyaarka qofka isagaala meesha raba aadi karaa. Waxaan ka wadaa berigan filimaa la soo geliyey ee ma dadkaa lagu mashquulinayey?
Ha, marba waxbaa lagu imika waxa lagu soo rogay, imika waxaa lagu mashquulinaya mataqaanaa qurba joogti waa ku sidee. Wax ka been waxaan ahayn ma masaarifsan. Burco imika la jooga iyo hodheelkii Jaankaraaciin ee la yidhaha Isha Burco ayaa qurba joogtii ka hadlaysa. Burco maa bilaanigas weeye, dadkii bilaanigas ka dhigay baa ka hadlaya. Wado abti, marba waa mashruuc, waayo dad kale la doonaya in jaabaabiyo.
Ha, berigan waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, riwaayad yar bay la soo gelisay meesha, Mrs Attention baa la dhahaa. Marba hadba wax yar bay soo tuurtaa, filin yar bay hadba soo matashaa. Marka waa waxay tirahdaa bal lagugu mashquulo dadka, waxay tirahdaa dadka bal eeg waxay dhahaan. Marka anu waxaan ku yiri marka la yidhahdo Hindiya la geeyey, marka unii soo sheega inta ka horeysa hawlaheeda iska wadato. Ku yiri Ilaahay ha nabad yeelo, meeshay rabtaba Ilaahay ku nabad yeelo. Marka berigan riwaayadaas filimadaas la dhigay, markay wax socdaan baa wax lasoo tuuraa, moogtay, dadkaa lagu mashquuliya. Weligii marka wax lasoo tuuro Oo maxaa la yirahdaa, wax la yirahdaa waxa iyo waxaasaa dhacay, wax kalaa socda oo waxaa ka weyn oo meel kale ka socda. Marka dadka dhinaca loo jeedinaya se dhinaca dadku waxaa u raadraadin oo waxyaabaha kale usoo ogaan dadka filinkaasa markaa waxbaa lagu jeediyaa, lagu mashquuliyaa. Gabadhii yareydee maxaa la yirahdaa, Xamar lagu haystay na waxaan umaleyn la soo daayey oo iyadana la soo daayey, Ilaahay kasoo furfuray mooryaantii iyo balaayadii haysatay. Sheekadii maxaa la oranaya Xamare, sheekadii guryaha dadka la qixinayo bartii bay ka socotaa. Waxa la yidhi, mataqaanaan aakhiru sabaanka marka la joogo oo adduunyadu sii dhammaanayso, waxa la dadku dhulkay ku waalanayaan. Waxay isugu faanayaan dabaqyo, dabaqyo dhaadheer bay isugu faanayaan. Waxa la yidhi dadkii acraabiga, dadkii ahaa oo reer miyiga ahaa baa intay meel aadaan buu mid walba midka kale wuxuu ugu faanaya dabaq dheer. Dhulkii baa lagu waalanayaa. Qofka qofba qofku ka dhaqan xun yahay oo ka qaab daran yahay oo ka akhlaaq xun yahay baa la dhegaysanayaa. Qofka damiirka iyo diinta ku yara dambaysana waxaa la oranaya wuu waalan yahay, wuu walcaayaya, ma garatee? Marka ani waxaa la yaabay dhulkan dadka laga qaxinayo ilaa iyo maalintii laga qaxinayey, maxaa dhulkan laga samaynayaa? Dhulkanu maxaa laga dhisayaa? Maxaa laga samaynayaa dhulkan?
Dee waa la iibinaya dhulka. Dhul baa lagu, miyaanan shalay idiin soo gelin? Miyaanan idiin soo dowlad waxaan meesha joogee de uu wato yaa kala qaybsanaya. Waxa dhul laga dhistay inaad ogtahay iyo in kale mooye, gurya laga dhistay Nairobi oo kan arrimaha gudaha, kan maxaan ku idhahdaa, isha gaashaandhigga oo guryahoodii iminka Sawaaxiligii baa ku haysta.
Dee waa la qaadan, eeg, midda kale sawaaxiligba ma aha. Sawaaxiliga iyo Maraykankii waxay leeyihiin, mataqaan, Ayaantii waynagii ka hadlayna, waxay leeyihiin lacagtii nala ka soo dhacaa gud waxa lagu dhistay, ma ogtahay?
Ha. Waan gartay.
Hadda xoolahan waa xoolihii Soomaaliya laga keenay.
Ahe, masaakiinta cagafagafta.
Eeg, marka waa la xalaashanaya xoole, waa la qaadanaya. Sababtu tahay way dadkan masaakiinta xoolahoodii iyo dhulkoodii weeye, marka ma nabadgelayaan.
Ma nabadgelayaan.
Balaayo kaloo iyaga ku xoog weyn baa Ilaahay ku sallidaya oo aanay waxba ka oran karin, aanay iska celin karin, oo aanay ka hadli karin, oo aanay weliba juuq oran karin baa lagu sallidaya oo qaadanaya.
Ahe. Ahe, nin baa waxa Waxa abtiya la yidhi yaa ugu samir badanoo tuug.
He.
Tuug dee. Inta la dhacay dee ila isagii baa tuuge, ma hadli karo, iska aamusaya.
Ma hadli ka abti, maxaa la yidhahdaa, inkaarta iyo waxaas ma waxaad u malaynaysaa inay meel cidla aadayso?
May.
Ma aadayso dee, meel ma aadayso. Midda kale, kitaabkan abtiga lagu dhaarto, kitaabkan xaguu aadaa? Kitaabkan ma dadka shacabku kusoo noqdaa talo? Anu waxaa umaleeya dadku kusoo noqdaa.
Maya abti, anigu waa usoo wada taagnaa dee. Bal adigu waxaad eegtaa nin siyaasi ah oo bal adigu eeg iyo wixii ay dhaleen, bal adigu saa u eegde, inkaartii baa mid walba la socota. Waxa ay guranayeen miyaad aragtay?
May abti, eeg.
Bal adigu eeg, miyaad aragtay?
Kitaabkan ay ku dhaaranayaan.
Miyaad aragtay? Bal imaka ina Biixi waa kii haystay, intuu gurtay gurtay gurtay, abtiye, ololka gurigiisa ka baxaya iyo qiiqa yaa ma harsado. Kan waa adiga arkay.
Dee suu harsan.
Kan imika xabaalo wuxuu qodanaya xabaalo meel uu ku dhunto, meel allaale meel uu galu leeyahay kan madhucsani.
Abtiyo, siduu u harsanayaan qofku waxaan eeg, soo ma anfacsanayaan, ma cunayaan.
Haa.
Waxaanay ka tukanayaan xitaa miya ma tukadaan, ma garanayo sida loo aqbalaya xitaa salaadooda.
Ma jirtee.
Siday u cunayaan?
Ma jirtee.
Ila wax xaaraan oo xaaraanaad kusoo qaadatay, ma salaad baa lagu tukadaa?
May.
Aad ku tukada, Ilaahay makaa aqbalaya?
May. Maxaa la yidhaha abtiye, intay ku jirto calooshaada toobad laga aqbali maayo xitaa.
Dee ka waran wixii maalin kasta sii siyaadinaysidna, ka waran maalin kasta sii siyaadinaysid tu cusub. Midda kalena, kitaabka lagu dhaarto miyaanu kitaabkii saxda ahaa ee Ilaahay ahayn? Anu kitaabkana ka shaksanay, ma wax loo soo ma mid loo soo ekeysiiyaa kitaabka Ilaahay?
May, may adeer, may abti, may abti, may.
Ila ma aragno mid gacantu qalqaloocatay, ma aragno kuwo gacamuhu gogo'een.
Abti, soodiga.
Mise dhaartan iyo inkaartan dalka iyo dadkayga waxay kusoo noqotaa shacabka oo ku dhacdaa.
Abti, Waxaan shacab baan jirin.
Anu saasaa u malaynayaa.
Abti, hadday shacab jiro, Ilaahay baan kugu dhaariye, kii shalay sidaa u galay ee doraad u galay ayaa weli loo sacabinaya oo la leeyahay kaah Kulmiye wadani. Eeg, markaa waxay iyagu doonayaan weeyaabto, waxaad ka celin kartana maaha. Bal abtiyay, shalay bay ahayd.
Dee waa dad waa dad dee cuquubaysan.
Hadda abti eege, shalay bay ahayd oo ina Kaahin buu ahaa. Imika ina ninkii ina Kaahin dhakhtar buu yaallaa, soo ma ogi?
Ha.
Imaaraadka loola cararay, gebigiisaba dhiiggiisa inta la maydho laga daadiyaa, dhiigyo kale lagu shubaya. Been kuu sheegi maya adii Ilaahay toona si
Markaasay abtiya wax ku qaadan maayaan.
Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee, adaaba hadlaye.
Markaasay weli waxay sii wadaan wax. Ilaahay imanka naga qaado.
Waa cayn bax.
Haa, wax kuma qaadanaya, ma oranayaan Ilaahay sidan uu ku itixaamay, bal Ilaahay u toobad keeno. Dee yani waxaan iska jooji. Ila adduunka mida kalena dee waa dad gagabooba abti, cimriba uma hadhin. Hawlahoodii ba iska sii wataan. Ilaahay abte Soomaali dhammaanteed Ilaahay u gargaaro, Ilaahay faraj khayr qaba u weydiinaa. Laakiin waxaa dadka laga xaday Tansaaniya iyo Kenya iyo Turkiya laga dhistay, qoladii odaygii madax bambeel baa qaadan doona. Wuxuuba u samaystayba
Guddi buu samay
wuxuu u sameeyey maxaa la yidhahdaa Koox dhan oo waxaan ka shaqaysa.
guddi de.
Waa la qaadan doonaa. Soomaaliduna ma oran karto oo caqligeedu ma keeni karto inay yiraahdaan 30 iyo maxaa la yirahdaa waxa 40 sano ku dhow baa dhulkayagii la xadayo, badayadii, adduunkii oo dhan intii isugu yimi xadaya. Xitaa waxa ma ka samayn karaan maaragtay adduunka caalamka ma tusi karaan. Iyagaa sheegaya, kuwa UN baa sheegi jira hadda ka hor oran jiray yani dee wax maskaxdaadu qiyaasi karta xitaa maaha. Xitaa waxaa kama hadli karno oo ma oran karaan afar qof oo in yar ka xaday oo maxaa la yirahdaa dee dhaqan xun oo maxaa la yirahdaa intaasaa Soomaalidii oo dhan lagu shaabadeeyey. Innagana dhulkeennii baa 40 sano la guranaya oo tiririda waxaynan xisaabin karayn oo maskaxdeena aan geli karayn layna ka qaatay. Ba hantideennii oo dhan ay adduunkii oo dhan qaadatay, weliba khaasatan bad connection. Khadkaa xun.
Haa, waa ku maqlayaa, wad.
Abtiyo, aan soo gabagabeeya. Innagana maxaa la yidhahdaa adduunka wax kastoo dhowr qof oo tuuga oo wax dhaca meel kasta way joogaan. Innagana afartii qof ee dee dhaqan xumada sameeyey baa Soomaalidii oo dhan lagu shaabadeeyey oo shaabad lagaga dhigay. Innagana xoolaheeniba 40 sano la qaadanayey oo inaan ka hadli karin oo xitaa maxaa la yidhahdaa ama ha layna dhegeysta ama yaa layna dhegeysana xitaa aynaan hadli karin oo sheegi karin. Innagu unba isu muuqanaa oo isku jeednaa. Mid walba midka kale mindida yar wuxuu u safaysanayaa kan agtiisa ee Soomaaliga, meel kale uma jeedo. Mararka qaarka waxaa dhahaysaa dadkan miyaa la isku sixray, ma dad sidan u abuuranba oo dhaqankooduba noocan yahay? Qofka uu Soomaaliga wax kale kama hadlo, qofka Soomaaliga unbuu ka hadlaya, wax intaa ka shisheeya ma ka hadli karo, ma soo qaadi karo. Midba midda kale uu laabta tumayaanoo hebel sidaas oo kale oo in hebel hebelo maxay reer hebelo dee siday laabta isku tuntumayeen baa laabtiina tiibi ka wada gashay oo laabtii wada madoobaatay, dam dam bay laabta iskaga siinayaan. Muxuu u jeedaa intaa? Uma jeedo qofka ajnabiga ah, ma arki karayo, indhihiis ma qaban karaan, kama hadli karo xoolihiisi intaa la qaadanayay, baddiisii sunta lagu shubeeyey, macdantiisii iyo dahabkiisii wixii la qaadanay, waxa uma jeedo, kama hadli karo. Ama ha lagu dhegeysta ama yaa lagu dhegeysta. Annaguna waxaan rabnay oo ku fikiraynay markaan yarayn, ma garanaysa, aniga aabbahay wuxuu oran jiray dadkii gumaysigii dadkeena laayay magdhowgii waa inay ka soo celisaan, haddaa ka soo celin weydaan kuwa idinku dhashaan waa inay ka soo celiyaan. Waxaas maxaa la yidhahdaa godan waxaasaan ku soo koray, weligay ma maqli markaan yaraan koriyay faamiligaygo le reer hebel baan isdilay, reer hebel baan dilay, reer hebel baan wax isku dilay. Wallaahi bilaahi tala weligay ma maqlin, weligay waxaa kuma soo dhex korin, because way waxa inta waxaa weyne guud uga hadlaa, ma garatay? Laakiin abtiyo marka dadkii yaryara marka waxaa lagu soo koriyo dee wixiiba maskaxdooda ku xidhantahay, moogtahay?
Ahe.
Because waxay noqonayaan dad maskaxdii ka curyaamay oo maskaxdii bay ka curyaan ka yihiin, because wuxuu ku maqan yahay uun kan Soomaaliga kan Xitaa eeg, Soomaali fog maaha, xitaa wuxuu ku maqan yahay kii xitaa jifadiisa iyo reerahoodii iyo wixii dee ay haybtiisa la sheeganayeen.
Ahe.
Buu ku maqan yahay, xitaa meel fog ma ku maqnaa. Marka caruur xitaa kuwii korayay iyo wixii mustaqbalkii soo socday iyo wixii iman lahaaba xitaa maskaxdii curyaan ka noqday oo wax kale loogama sheekeeyo, xitaa loogama sheekeeyo suu xitaa wuxuu qabsan lahaa isagu naftiisa ugama sheekaynayaan. Waxay uga sheekeynayaan uu reer hebel maxay baa kiya waana neceb yahay, waa isdilay. Haddana waa kuwan abti Soomaalida marmar baan sababti mashadaadiin iyo jin iyo ins baa iska dhalay, haddana soo kuwan is wada guursanayo, is wada dhaldhalayo. Bal abti waxaan waaxay mucjisooyinka adduunka. Hadday isnecnecebti waa isu guurguursanaysaa, isu dhaldhalaysaan.
Waa cajaa'ib wey.
Soo kuwan haddana wuxuu ku leeyahin waa isnecebnahay.
Waa cajaa'ib wey.
Haddana caruurta yareed maskaxdiiba dadkii wixii korayay ila qof walba abti waxa lagu koriyo weeyaan moogta. Hadda anigu dadkan yaryar ma la yaabo because waxaanan ula yaabin qofkii wuxuu ku soo koray.
Aabihii iyo hooyadii baad aragtay dee, maxaad kale qofka yaraad u sheeganaysaa? Gurigooda waxa lagaga dhaqmayo arkaya.
Because Qofka yar maxaa laga sheegaya marka abtiyo? Eeg dulkan abtiyo, dadkan eeg, dadkan ilmaha markay yaryihiin bay maskaxdii bale laga dhisay. Isaga maxaa u qabiila? Qabiilkiisa waxa weeye shaqadiisa, qabiilkiisa waa waxbarashadiisa, qabiilkiisa waa maxaa la oranayay waa caafimaadkiisa, qabiilkiisa maxaa la yidhahdaa waa suu meel u gaadhi lahaa, waa wuxuu si adduunka wax ugu soo kordhin lahaa, waa siduu adduunka taariikh uga reebi lahaa. Iyaga qabiilkooda waa waxaas. Innagana qabiilkiina waa maxay? Waa xin, waa xaasid. Midda kale abtiyo, iyagoo saa isu soo xasida oo saa isu soo bahalkeynaya ba intay dhulkan imanayaan leeyihin waan alcunsuradeeye. Anuu weli adduunka Ilaahay Soomaali wax ka caqli xun adduunka Ilaahay mararka qaarkood abtiyo Ilaahay yaa muxuu keenaa. Bal intay waxay dhulkoodii ku samaynayaan dad bay ku yirahdaan Soomaali maaha oo waa dad liito oo Soomaalida ka hooseeya. Iyagii baa soo waxay isku soo sameeyaan. Haddana dhulkan intay yimaadeen bay dhahayaan dadkii caddaabaa na cunsuradeeyey oo na cunsuriyiin weeye. Weligay Soomaali wax ka caqli xun oo ka sigigarsan oo wada maskaxda ka wada bahalka ka wada yihiin, ka wada curyaan ka wada yihiin. Adduunka Ilaahay jirka curyaanka laga noqdo, maskaxda markuu qofku curyaan ka noqdo waa u dhamaatay dee. Adduunna ma ka tegin, adduunna ka teg, aakhirana ma gaadhin. Marka bal dadka yaryar abti, bal intii wax loo sheegi karo dadka yaryar ha la badbaadiyo, ma garatay? Because ilmaha dadkan sababta dee mustaqbalka dadka dee dadkan u gagaboobo iska tage way tegayaan, waxba ma hadhin. Waxaa la odhan jiray waa qorax oo casar joogta, because qofka Soomaaliga abti wax kale kalama hadlayo. Social media ma marsaa u eegaa meelaha hadda meel waalan oo TikTok la dhaho iyo hal qof ma arkaysid abti oo wax ka hadlaya ama dhahaya seen wuxuu qabsanaa, mid xitaa dhahaya degaankeeni, yani degaankeeni inagu ka nimi waxa ay waxaasay u baahan yihiin, waxa ay waxa ma u qaban karaa, xitaa ma arki kartid. Mid kasta wuxuu ka hadlaya wuu caaytamayaa, in waalan yahaad u malaynaysaa, reer kaluu caayaya, iyagii dhexdooda ba is caayaya, yacni meel aad u raacda ma garanaysid. Carruurra way korinayaan waxa noocaasi. Marka abtiyo Ilaahay Soomaaliha u gargaaro, Ilaahay faraj khayr qaba usoo dedejiyo, Ilaahay raxmaanka ahaa darajada Ilaahayna dee ninkii doonaya hala Ilaahayna ummad aan isbedelin ma bedelo. Ummaddu markay isbedesho baa Ilaahay bedelaa. Abtiyo waan kugu dheereeyey. Insha Allah Ilaahay faraj khayr qabaa Soomaalida weydiino, madax khayr qabta oo kuwan ka khayr badan oo maxaa la yirahdaa dadku ku daydaan oo diin iyo dadnimo leh Ilaahay raxmaanka habaan weydiisanay insha Allah. Abti alla macad oo maasan tahay waqtiga dheer aan kugu dheereeyan raalli ahaa.
No, okay abti, maasha Allah, Ilaahay ku barakee. Waayahay, waxaan noo wadayaa nimankii ka hadlayay Burco ee qurbajoogiya wixii isugu yimi, dabeete jawaabtoodii waxay ciddii samaysay waa aniga idin sheegay, jawaabtiina waan idin hayaa insha Allah bidnillahi. Yar soo maad arag, wuu ku dhashay, aabihii baa ku dhashay, waa kii degaanka loo doortay, kubadduu ku ciyaari jiray, waa ragga baabiyey wey. Iminkana markay waxba kala weyday inay tiraahdo Burcaa bilic loo samaynayaa, waa golaa degaanku ahaa. Maalin walba inay muraada isku rariyiin bay isku haysteen, isagii sax muraad bay isku eryanayeen. Yaa baabiyey? 13 baa degaanka ahaa, yaa baabiyey? Booranay booran yaanu u sheekaynaynaa. Ragga baabiyey wey, ragga baabiyey wey, bidha waa bidha, ragga baabiyey wey ee qabyaaladda ku abuuray Habar Yoonis nacab ee bariya galbeed u kala sheega. Annagaa noo sheekaynaya. Waayahay, aan ku soconno. Arwaaxa miinaan daayaad moodeen.
Burco maxay u baahan tahay haddaba? Nimankiinani been baa sheegaysaa, wixiina meesha isugu yimid been baa sheegaysaa. Burco maxay u baahan tahay? Burco waxay u baahan tahay in xoolaheedii noolaa loo soo celiyo, waa qodob. Burco waxay u baahan tahay airportkeedii in la furo, waa qodob. Burco waxay u baahan tahay iskuulkeedii Germany in bartii lagu soo celiyo. Taaseed wax kale u baahan tahay ma jiro. Iyadaa buumin markaa noqonaysa. Markaad ka dhaqaalaheedii iyo wixii ay lahayda ka qaadeen ee airportkeedii xidheen, inuu gelgelin ay noqonayso aadba sooma ogin. War maxay Habar Jeclay beentanaad ku wareegaysa? Adigaa bixiyey xoolaheedii noolaa, soo qaad, Burco ku soo celi. Airportkeedii adigaa xidhay, fur. Iskuulkeedii Germany adigaa qaaday oo Jigjiga ka soo qaado, halkiisi Germany ka dhis. Ma jirto. Maxaynu ku wareegaynaa? Waxyaalo kale aynu ku wareegaynaa. Iyadaa markaa is iftiiminaysa, leerarkeedii shidanaysa, weligeed ba lahayd. Laakiinse ruqa ninkii lahaa dabada haya makacaysa bari Habar Jecla baabiinaysa, wax ma noqonaya? Nimankiina halkaa ka wada hadlaya baabiye Burco. Waxba yaynaan cid kale been u sheegin, waxba yaynaan cid ku gaban, waxba yaynaan dad isku xoqin. Nin Habar Jeclaa mooye nin kaloo bari iyo galbeed kale sheegaya ma jiro. Magaaladaadii aad ku dhalatay markaad kala qaybiso, xaggaad ku socotaa? Waa sidaa Soomaali ku kala qaybiseen. Adeeg waa tusaale. Burco oo laba qayboodii may ku filan yihiin? Waa maya. Soomaaliya oo laba qayboodii may ku filan yihiin? Waa maya. Wey adba ogid buu yidhi. Adba, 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 adba. Waxba yaynaan wax kale ku wareegaalaysan, waxba yaynaan been Ilaahay u sheegin, waxba Habar Jecla yaynaan been masaariifsan. Melelka, melelku waa adiga wey. Dhibaatada Isaaq haysata adiga wey. Saddex cusbi ha ka ku kii xidhay ayaa doonaysaa inaanu nikiyo airport eelka ku dhegay. Oog buu ka soo jeedaa iskuulka daasadaha caananidoogaa baa lagu fadhiistaa. Iskuul yar oo agoonta wax ka barata u dhisi kari waaye, waxa uu lacag xaday. Yaynu markaa u sheekaynayna. Indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba bari Habar Jeclaa madoobaysay deriskeedii, iyadii oo iskala qaybinaysa, iyadii oo kala qaybinaysa Burco, iyadii oo hadhowna laleeyahay Hargeysa markay timaado joogitaan. Martidu waa inay joogitaan bay idinka baahan tahay. Dulli qaayib la yidhi. Bal adeeg, intay degaankoodii ka yaaceen ayay waxay oggolaadeen in la caayo, loogu hanjabo, waxooda lagu handado, si walba loola hadlo. Yaanuu sheekaynaynaa marka. Horta aan sheekaysanne, soo libaax shaarubale mihi buu ninkii kii dembiga geystay ayaa musharax i ah ee ka soo xidhay odaheeda soo rogay. Markaasa Habar Jecloo nikinaysaa. Yaanu la hadlaynaa. Bal albaabkan garaac, bal albaabkan garaac. Umul baa hurado ubadkay dahateenaya, iyadaa cunaya. Nafsigii Dhulbaantira waa idinku dhacay. Gaajaay, gaajaa reerka haysa. Yuhuud iyo nacdal baa u gasheen. Dux ka qaad ya imika laleeyahay wax biyaha ma jiraan. Awalba inayna biyogeliyeen baanu ayay doonayeenoo na biyogeliye. Ma maqashay? Meelaan ka noqda ma joogo. Cid ay wax u diidi karayaan ma jirto, cid ay noo odhan karayaan ma jirto. Allaale wixii laga duubanayay inta laga duubtay oo bayskoodiina laga qaatay baa la biyana idin ma hayno, waa inaan la shaqaysaa. Ahay halkaa wadku ha kugu soo galo, geerida ku dhowr ciil annagoo kale maaha. Waayahay, xaggana nimankii Hiraab baa walaaqaya oo doonaya shambadii Soomaaliyeed inay Hiraab ahaan ku inqilaabaan. Wallaanay u soconayn oo bilaahayna u soconayn oo tallaahi baanay u soconayn. Waniga haadi idin karana idin maray. Ashahaad baa furan iyo toobad geed hoosiyoo laisugu yimaado loola Soomaali ku xisaabtanto. Kenya la qabanaya iyo Etoobiya la qabanaya iyo Jabuuti baa way soo dhammaanaysaa. Waa inaynu waxa khaldan waynu ognahay, waa inaynu khaladka qabannaa oo nimankaa Hiraab ka qabannaa waddankaa koonfureed ee doonaya inay xoog ku qabsadaan. Waxay doonayaan caqliga doofaarka ahi inuu xoog ku qabsado. Ninka xoog lagu qabsanaya waa kii horeynu isu qabsan lahay, soo ma ogid? Hore hore Laakiinse Xamar barawaanidii aad ku ah dhexaasteen mooyaane waynu sognay inagu. Waa la isugu imanaya insha Allah bidmillahi kariim. Ama koona koona loo kala kacay. Wallaahi intay Al-Shabaab idinku qabsatay lugtii iyo gacantii talantaaliga ahayd idinka wada guraysa. Abo inu hadli karayna iyo gacanay go'ane adoo ku hadlaya ayaanan ku arkay. Saa iyo nabadgeliyo sarageenna dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.